Cunuga dadka aan ciyaalka lahayn markay meesha imaadaan, adiga naftirkaaga markaa meesha imaadid waxaa leedahay cunugan cunuga qurux badanaa qaadanay, wax qof fool wax qof rabo male, ma been isku sheegayna?
Marka kan waa laga tegtegi jira maa leedahay?
Hadda runta in la isku sheegaa fiican mogta adiga.
Sax.
Okay, adiga wicilaa dhashay, wicilna waa ku faanaysaa, wicilkaana waxaa uga tagta foolxumaa uga tagtay, soo maaha?
Inaa lillaah iyo
Maskaxdeena horta ha shaqeyso. Dad waaweynaa nahay annaka, soos waa ag deganeen, Xamar waa ku dhalanay, wixii ka socday waa naqaanaa. Ciyaalka quruxda badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha la keeni jiray yaryar oo qurux badan, markay 2 sano 3 sano ay gaaraan, cunugtaas diyaaradda hore loo saarin jiray, waa la qaadan jiray reerta cunugta waa la qaatay. Foos ii sheegeen Maryan, magacyo muslima loo bixin jiray gabdhaha dowladda Soomaaliya.
Talyaaniga maa qaadan jiray marka?
Waa la qaadan jiray because cunugta cunug waxaa iska dhalay cadaan iyo Soomaaliya iska dhalay, cunug yariisoo bushbush oo daamo bushbushan oo qurux badan.
Maarisi Carbonic xataa waxaa la yidhi meeshaa laga qaato. Talyaaniga qaato.
Thank you. Thank you. Marka sirta anaa idiin sheegaayo, cunuga hadduu qurux badan yahay meesha waa laga qaadan jiray.
Haye. Ma taqaanin Maarisi Carbonic naagtay dhaan fanaanad waa.
Dad aan ciyaal dhalin oo waxaa jira xitaa waagaas
London bayba degan.
Waa naqaanaa, si fiican aan u naqaanaayo.
Haye.
Marka ciyaalka marka ciyaal qurxoon yihiin, dad badan oo Soomaaliya waxaa jiray aan ciyaal dhalinin oo ciyaalka xitaa meesha intay imaadaan adoption ka samayn jiray.
والسلام عليكم احبابي.
Haye. Muud gal.
Marka aniga waa idiin soo koobaya waxay
Qofaa hadal wada ha soo kufiyo, waa lagu siinaaya. Haye.
Marka maamadan cunuga war iyo dhammaantiis maama Faranka annaka waxay taa waa naqaanaa. Annaka Soomaali haddaan nahay waxaan ku qanacnaa adduunka maanta 2025 aa loo sii socdaa, 2024 waa laga baxay. Wiilkan inay DNA ka qaato waa ku qanacnaa because hadda gabaray wicil ugu faanaysa ma oo gabadheeda wacil waa ay tiri, cunugan foolxumay uga tagtay, sawir halla iga soo qaaday tiri. Cunugan waxay tiri, wadaax ma idiin sheega haa, wicil iyo foolxumaha isugu kee darine meesha uga tagay, sawirkan meesha lasoo saaran inay dhasho waaba muuqataabe. Annaka caamo maana annaka indhaha maalaana annaka salla calaa nabi. Marka annaka DNA aan ku qanacnaa. DNA maama Faranka hadday diido bese, dad weligeed waxay waa diidi jireen, weligeed waa la inkiri jiray. Beledweyne intaasoo cunugaa lasoo dhigi jiray, banaanka lasoo dhigi jiray, masaajidka hortiisa, buunta weyn lasoo dhigi jiray, Xaawataaka lasoo dhigi jiray. Ya waa naqaanaa annaka reer Beledweyne si fiican ay isku yaqaaniin. Marka maamada ama ha imaado DNA ama yani naga dhaafo, war ma wadeynaya. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay ina adeer. Khayr khayr qabto miyaa?
آه، السلام عليكم. احبابي.
وعليكم السلام.
والله Soomaali meesha ku jiro waa idin salaamay hortaro.
Haye.
Idinka wecel burbursanaysiin. Anaad waxaan idin hayaa wiil aan Birmingham ku haysto oo isbitaal iyo dhakhtar intaba iga galay oo xalaal lagu dhalay, laakiin aabihi ha islaanta Uma Axmed aa la dhahaa caawa caan aabihiis koley saasuu dhahay, anigu waa iska aamusnaa, ma fahanta?
Oo adiga dhashaa? wicilaa marka? Ee adaaba haysatide hoostaadu ka soo baxeen.
Haa, anaa hay hadda, laakiin waan rabaa, waxaan rabaa inaan aan ku dacweeyay.
Hooyada ayaa
Gacanta meel kaaga dhacda khayrto.
Yaa.
Ee gabadha muudka ka gala, hadalka ha dhamaysa, acuudu billaah. Haye.
Marka anyway, manaxe waxaan ceebtiisa asturo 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 asturo. Caruur aan dhalay oon ayeeyo u ah gaalo u dhiibay, ilmo aan dhalay isbitaalo uga cararay. Aniga nin aan guursadoon ilmo u dhalay social work iyo booliso u keenay. Nin aan i qabay sida kheyr qabta gabar la dhaho hadda TikTok soo gashay ugu adeegsanay sidii robarkii anoo before ii adeegsan jiray oo nin haddaan guursado xataa ninkaan dhihi jiray bartaas ka bax, manaxa gurigan ka taliya, ma fahanta?
Haye.
Marka anyway, manaxa iyo shaqaalihiisa waxay isku qarxiyeen oon u dhaafi waayey. Daaciyaan ahay, TikToka wax qur-aanka ma fidsan karo. Caruurteydii Holand qaar intuu u fogeystu gaal siiyey. Yaa gabadha kheyr Allaha siiyo, ninka qabay wiilkaasaa i furtay, laakiin Birmingham inaan xagga u socdo, inaan xagga u socdo waa garan waaye. Guriga waa ideeqi waaye, 2 year. TikToka ilmahaasaa i keenay, ayeeyadu ahaa inta hal habeen xataa ilmo gaari waan helay. Laakiin hadda maadaama dad gaala aan ku arka TikToka iyo gabdhaha baraha bulshada ku ooyaay, inaan u caqli celiyaan u joogaa, ma fahamtay? Iyo diinta Islaamka inaan difaacay, Nabi Maxamed calayhi salaam dacay dadkan shayaadiinta beenta ka sheegaya iyo gabar kastoo booranayso oo ooynayso inaan baro how can deal it, this is life in the maaragtay in Europa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaadada Qabtiga su'aalaha koodiin.
Eh?
Haye, sug adiga, gabadha hadalay wadaa, bariis ha ka dhex gelinaya. Haye.
Marka axbaabi, idinka wecel inkiraa sheegaysiin.
Ku soco.
Aniga bulshada waxaan keenayaa wecel aabihiis nool yahay oo xalaal oo yahay oo xalaal igu qabo, laakiin asaga siday u muuqato uu yiri waa wecel. Aniga diin ahaana isaga aamusay. Aabbahay xataa iyo heeladeeda waa ka qariyey. Walaalahay wuxuu kusoo ximeeyey taanga asagii iyo shaqaalo badan. Anigaa dhahay kor oga baxa. Intaasna waxaan u xeerinayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri bini aadanka cooradiisa haddaba raaraacin. Qofka muslimka waa kee? Qofka muslimka waa kee kan yadiisa iyo afkiisa laga magan gala.
Okay, khayr qabtoy Ninka hadda xaguu joogaa?
Laakiin manaxa waa harsan waaye oo waa hoyan waaye.
Ninka xaguu joogaa?
Manaxa Ameerikuu joogaa, laakiin hadda waxa ii dhiman sawirkiisa iyo arrimihii oo badan badan.
Waa qoladee qoladee waay? Ninku waa qoladee?
Qabiilkiisa xataa waa qaraxsan yahay. Waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise, waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise.
Adigana gugundhabaa tahay?
Qabiilkiisa waa qarax. Aniga gugundhabii habarkiisa isku jiraan ahay, yes.
Habar gidirta u kaadi, waa hooyadaaye adi, laakiin gugundhabaa tahay.
Hadda hooyadii hadday dhalin ma wecla ahaan lahaa? Xaggee wax u wadaa?
Ee, maya Macnaha dee qabiilka adi aa ku abtirsatid iska dhaaf dee, hooyo waa hooyo, laakiin adi qabiilka adi ku
Xaggee ii kala wadaa anugu?
Weli aakhira lama gaarin ya aakhira waa.
Haa, adiga gugundhabaa tahay, ninkan waa Cumar Maxamuud.
Afkaas baa sheegayso waa kaa degay. Anyway.
Maxaa kuu xagee iska hesheen adiga gugundhaba iyo Cumar Maxamuud maba
Warkayga ma maqlaysaa gabaray qalad
No, Aniga gabadhan sheekadeeda been aan u arkaa.
isguursadaan?
Walaashay maqal, aniga hooyadii hadday joogto maxaa la dhali lahaa?
Gabadhan gabar been badan.
Naheedha maqlay gabaray.
Ee gabadha dhaaf hadda, walaalayaalo, maxaa isugu tegaysiin? Cahuudu billah.
Ma waxba u sheegana.
Bariis hilib bay nagu soo cuntay.
War aniga adduunka feere, adduunka dhan hadduu soo safto waxba igama qaadi karo. Aniga TikTok iyo YouTube-kayga maxaa ku qoran ma taqaanaa? Allah watay, wehel uma baahno. Allah ma ogi, cid kale wax iga qaadi kara ma jirto. Low ijtamacat aljinni wal insi Ilaahay muxuuna dhahay Nabi Maxamed calayhi salaam.
Hadda marka maxaa dhibaa ku haysto waxaa joogtaa Okay.
Ma qoftan qof iskara tahay u egtahay qurxi ma aamin.
Hadda maxaa dhibaa ku haysta? Ma ninkii aa rabtaa in laguu raadiyo yaa?
Maya, maana dhib ima haysto. Ninka aniga waa soo raadsan karaa wax walbaa soo wadaadadaan sugaayay. Wadaadadii maadaama aan intaas 2 bil baan sugaya, ma aqani manaxan aan daaci ka noqon lahay oo TikTok quraan uga fadsan lahay oo danahayga aan raacan lahay oo dukaan aan qabaa.
Nin kale ma hesho marka? Nin kale ma hesho marka aad guursatid?
Allahu akbar. Heedha, adi xaggee ii wadaa baayo?
Nin kaloo macnaha la saaxiibtay ama guursatay ma heshay?
Adiga xaggee ii wadaa walaashay? Anigu isku meel kuma socona.
Ee maya, qof cidlaysana u eg tahay oo macnaha xoogaa stress hayo.
Khayr qabtoy, khayr qabtoy adiga.
Waa dheeleysaa, soo bari. Waa dheeleysaa, soo
Maama qoftan qof jiran waa.
Safa inaad Safa.
Maya, arintay
Gabadhaan anaa Safo wax yar u sheegaa naaya. Safo may maqleen?
Hadalkay bay dabinaysa, hadalkii
Maya, muudgal GSS muudgal. Safo may maqleen?
Hee.
Gabadhaan ma taqaanaa?
Maya abaay, maxay tahay?
Gabar hadda ka hor noo soo kori jirta oo nin oran jiray qolka xir, haddii kale naagta deji. Waa maxaa kugu dhacay?
Ma xanuunsantaa qofta?
Haa, xoogaa de, haa, xoogaa. Adigu wax iska fahantay, ma waa ka fahmayn adi?
Ee maa noo sheegti marka maanta dhan markaan wareysanayno qof waalan oo xanuunsan.
Dadka ka aamusa ku haysa qofta fahano. Gabadhan waa gabar xoogaa jag ah, waa kaasa, waana gaal jecel. Anugu gabaha gaal jecel kuma is dhale.
Marka maxay u leedahay Habar Gidiraa i dhashay?
Gabadhan hooyadeed Habar Gidir waaye, cayr waaye, iyaduna waa gaal jecel. Warka intaa ku koob. Ninka ilmaha ka dhalay waa Majeerteen. Halkaanay nala deganta, waa la yaqaana, waa ka kor uga bax. Gabadhan waa hihihi, adigu warka fahano.
Haye, waxaan siinaa, bismillah, qof walba Habar Gidir uu sheegana wuxuu leeyahay waa i dhashay ayeeye iitaa habareer. War hadda magaca noo dhiga, Ilaaha idinku dhaarshee. Ku soco.
Maxay halkaa ku qaxay safano maxaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagayna dhiiqaynayaan dadkan. Maxay dhiiqada noola soo raadsadaan horta?
Anigu waxaa u qaatay markay soo korto hadlaysa, waxaa u qaatay inaad anay mataqaana qof
Middaa aragta ayeeya Habargidir ii ah, ee aabbahayaa dhalay, ee eeday ii tahay Habargidir. Meeshaa aragtidba waxay ku leeyahay Habargidiraa iyo Habargidir tiro badanaa iyadu.
Habrihiina ceshada hadda walaalay. Hala ceshto habraha marka.
Wallaahi bilaah waana dhiiqaynayaan dadkan.
Aniga markay dhahdo Talyaaniga joogi jiraaba ka quustay.
Qabiilkaa tihiin sheegta. Habargidir haddee ayeeydaa dhashay ama hooyadaa tahay han sheegin, iska aamus, adiga qabiilkaaga sheego.
Aas dhegeysan inaad mataqaanaa, fiiri.
Habruhu ma qooqanayne, magaca Habar Gidir baa qooqan, magacaana kuwa gambana.
Aas dhegeysan, qabiilka naga daa, qabiilka inaad naga daayo mataqaanaa. Midaan ii sheego anigu marka markay soo
Balaayo dhanba hal codoo afgaarna way kusoo gambadaan iyo Habar Gidir laba codoo ka dhamaanay.
Markay Safaa soo qabsatay, anigu waxaan jaa niyadda gashta, been kuu sheegi maayo walaali, waxaan niyadda gashta mataqaanaa kiilo bariisa iyo kiilo hilib ariya soo laqday. Marka waxa weeye waqti nagu qaadaysa, energy nagu baabiinaysay. Laakiin gabadhaasaa sheegtay oo mataqaanaa meeshan oo meel iska waalan wey.
Sheekadan aan kusoo laabana muxuu ahaa Maama Franco iyo ninkan ilma adeeryaalow. Maama Franco wiil qalada hata gurigu joogo, nin cad oo san dheera gurigu joogo. Runtii waxa weeye Maama Franco anigu inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin ninkan hadda meesha u saaran in adeer marka si loo fiiriya safaa oo dee anigu god baan gelinaya, Ilaah baa laga baqayaa. Horta ninkan dhiig Soomaali kuma jiro, meelna kama soo gelin wallaahi, xitaa jaajareertaaba mataqaana A iyo B kale lama ogtahay. Marka runta laga hadla weeye, marka ninkan ma garan karo xaaladda. Anigu question markaan saaray. Maamadan waa san weyn tahay, waa run, waa maamo san weyn weeye, laakiin waa maariin, soo ma garan? Marka ii sheeg in adeeray, ninkaana waa nin madow, dark, very dark person weeye, waana san weyn yahay. Gode marka inaa shaqa iskuma laha iyada xitaa xalay xitaa maray dhaaratay ay tiri wallaahi wabillahi talaa ma dhalin ay tiri. Markii qofkii inaad hadduu wallaahi wabillahi talaa ku dhaho safayda dheel ma aha. Qofka waxa weye saddexda weji oo saddex magac uu leeyahay.
qof Cabtooy Maxamed ma aamini karna anaga dhaartiis muxuu tara.
Mayna lama aamini karo.
Haye, waa mahadsanta Maxamed. Mawliid ku soco, Mawliidaan siinaa. Mawliid, haye.
Maya, ku socda, laakiin qof cabtooy ah oo
Wuxuu rabaa dadka dhan inuu ku qabsado meesha. War adiga waa waqtigaaga qaada, Mawliido.
Cayb uu u taagan yahay meesha.
Haye, Xamdi dhal owliyaan siinaa, haye.
War waa idin salaamo, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye.
Anugu xalab bahalka horta waa fiirsanaya gabadhan markay lifeka ahayd.
Haye.
Wayna wareerisay, dhinacaan u qaadno baan garan weyne. Mar waxay leedahay kuma dhalin, mar waxay leedahay aniga wiilkaygu waa kana midka. Laakiin sheekadan mar horey dhacday hadda ka hor. Wiilku wuxuu soo qabsaday Maxamed Diinos leefkiisa 2000 iyo maxay ahayd iyo 19-kii may ahayd, ma aqaan meelahaas.
2019-kiiba ahayd.
Leefkiisuu soo qabsaday, wuxuu yidhi maamadaasaa i dhashay. Qalabkuna wuxuu ka dhacay soos waxa weeye dowladdiina markay jabtay oo macnaha waxa corruption baa ka jiray, soos corruption baa ka jiray. Marka waxaan is iri nin dadka maamulka hayay wiil ayagu ay dhaleen camal ama qaraabada ka soo jeeda bay maama Faranko buugga ugu qoreen oo yidhaahdeen waa kanaa wiilkaagii. Asaga laftigiisa wiilkaanaa yidhi, laakiin qofkii ay dhashay oo meesha joogay waa aniga, qaladkana waxaa iska leh dadkii maama Faranko. Horta marka hore Australia markay tagtay waxay sheegatay inuu wiil ka maqan yahay.
Haye.
Markay Australia tagtana UN tay u dacwootay, waxay tiri waxay la xiriirtay UN tay la xiriirtay. UN ta markay la xiriirtay soos bay haddana usii gudbiyeen. Soos baa layidhi wiilkii keena, macnaha dacwo ka timid bay ahayd xagga UNHCR-ka. Soos baa waxaa lagu yidhi wiilkii keena, waa loo baahan yahay. Waagaas taariikhdu markaa intaas ahayd faylkii laydinku wareejiyey oo maxay tahay Yurub Cabdi Barre ay dhashay, dhag baa la soo siiyey, waxaa la waa kanaa wiilkaanuu ahaa.
Haye.
Marka waxaan u malaynaa waagaas DNA lama qaadi jirin, sababtoo waqti horey ahayd, DNA lama qaadi jirin. Maamada DNA looma qaadin wiilkaasna. Waxaan isri waa anigu saan is leeyahay wiilkaas, maadaama anigu aan hore ula socday oo fiidiyoyada wiilkan uu soo duubi jiray, hadda umama eka, waagaasuuba u ekaaba, hadda umaba ekaba. Laakiin waagii Maxamed Diinos meeshiisa uu soo saari jira lifeka taas buu ugu ekaa. Marka wuxuu yidhi Yurub Maxamed Bare aniga buugga iigu qoranta waa hooyaday, aniga Fawsi baa la yidhaahdaa, wiilka la siiyena wiilkeedii ma ahan, anaa wiilkeedii ah. Ma fahanta? Yurubna maadaama markii hore ay ahayd qof oo daraankis ah, macnaha ciyaal derbi ah, markii ay weynaatay waxaan isiri wiilkeedii ay heshay, maadaama aysan DNA ka qaadin, anigu waxaa isiri oo macnaha weli ay daraagiska ku dhex jirto, waxaa isiri qof weyna ay tahay jaw qalbigii iyo maskaxdiiba wiilkan oo ay keensatay oo ay UN-ta kusoo wareejiyeen oo xafladda loogu dhigay, wiilkaas ay ku dhegsataba, qof kalena ma rabto.
Haye.
Marka aniga marka waxaan dhihi lahaa si shakigu u dhammaado wiilka miskiinka oo dadkiisa raadinayana, anugu waa soo tumatay iyo wecel buu ahaa iyo xagguu ahaa iyo midna dhihi maayo. Waxaan dhihi lahaa maama Yurub
Dee iyadaaba caddaysaba inay tuman jirto, ay qof walba la seexan jirto, ma iyadaaba qarisaba, waxay tiri gabadhayda wacalba waayay tiri.
Maadaama maya, anugu halka marra inaan ugu xadgudbo, maadaama ay qof weyn tahay, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, aniga waxaan jeclaan lahaa gabadhaas wiilkan miskiinkaana sida loo qanciyo oo dad la'aanta ah inay gabadhaasi DNA marto, ama xalaal ha u ahaado ama xaaraan u ahaado, ayaday qusaysaa, shaqadeena maaha.
Wiilka ay haysatana oo hadda ay leedahana waa ii joogaana inay iska hubiso, taasaan dhihi lahaa anigu.
Haye, waxaan siinayaa Suldaan Yare. Suldaan Yare, haye, Suldaan Yare.
Maadaama dadkii aan la aamini karin nin soos joogay oo ay wax kala bedeleen.
Gadaalaan ka soo gala aniga hawsha ku socda, idinka waan dhegeysanaya.
Okay, waxaan siinaa Maamo. Maamo, haye.
Waa idin salaamaya horta kulligiin. Xalay Abti Daahir qolkiisa waa dhegaysanayay.
Waa garta.
Horta in aniga waxaa u malaynaya, ani fikirkayga waaye, horta adduunkan maantay lama qof ilmo DNA baa meel walba ka jira. Haddaa rabtid proof qofka inaad proof garaysid, DNA baad ku proof garaynaysaa. Faranka xalay 10 way kala hadlaysay, wiilkaana ma rabto. Amshuurna inay og tahay inay dhashay, laakiin aanay rabin, ma rabto, sababtoo ah ummaddii oo dhan waxay soo qoraayeen iyo inta kor saaranba DNA ogolow. Maxay DNA-ga ku diidaysaa? Very easy, DNA baa la qaadayaa, ma way dhashay ama ma dhalin, that's it. Wiilka ay wadatayna dee waabay korsatay ee wiilkeeda ha iska ahaado, laakiin ay real u dhashay yaynan xaqdarre ka gelin, waxba yay tarin, waxba hadday riso hadday rabto, laakiin yay xaqdarre ka gelin.
Ilaahu kaas Ilaahu kaas dilaa.
Way muuqataa inay wiilkan dhashay, way ka warwareegaysaa. Ani saasaa aaminsanahay.
Haye, maxay u diiday marka DNA in la qaado wiilkan? Macnaha dee wiilkanna uu qalbigiisa u qaboobo, uu garto inay hooyadiis tahay.
Dee ma rabto, way og tahay, way og tahay inay dhashay, way ka warwar, ma rabto wiilkan. I don't know, ma ninkii ka dhalay caradiisii bay u tuuraysaa oo damagekaas bay ilmeheedii oo dhan u nacday, ma wax kalaa jira, I don't know. Laakiin cunugan inay dhashay 80% waa, sababtoo ah DNA gii bay diidan tahayba.
Haa, muuqaalka markaa fiiriso makuula egyahay?
Ha, wuu egyahay, wuu egyahay. Hadda wuu yaro madoobaaday, beri dhexdaasoo la keeni jiray wuu u ekaa. Hadda duruuftii iyo fakarkii dee nin hooyadiis raadinhaya waalidkiisii waxa uu fakarayaa.
Sax.
Waa duruuftiiba hadda
Hal ma jawaabi karaa?
Waxaa ka dhalay jareer baa ka dhalay, marka Soomaali kama dhalin. Marka waxa haddaan fahmay, wuxuu u diidaysaa nin jareer baa ka dhalay, jareerkaasay marka diidaysaa.
Wallaahi afkayga
laakiin
Jareer waa Soomaali, waa nin Muslim ah.
afkayga kala soo
Aa, inaa arrintaa fiiri, nin jareeraa ka dhalay kaas ma midda kale Aa, inaad fiiri, inaad midda kale waxa Ilaahay waxaa ka rajeeyay kan ee wadato sacadka inuu dilo.
Afkaygu kala soo baxay.
Ilaahay ka rajeeyay, waa sabti weeye oo aysan dhalin kaa. Ilaahay waxaa ka baryay
War adigoo sacadka intee ka keentay?
Wiilkaas afkaygu kala soo baxay hadalkaas.
Yaa og wiilkay wadatay inuu sacad yahay?
Yaa og wiilkan inuu Sacad yahay xitaa qabiilka naga daayo, please.
Yaa og? Lama ogo inuu yahay.
Gareeya.
Qabiil doon, qabiil naga joojiya.
Maya, hadalkaas hadda wiilkuu sheegaya afkaygu kala baxay.
Maya. Dhegayso inaad dhegayso, hal mar kale aan kusoo noqdo, aan wax yar baan rabaa inaan fahansiiyo.
Maya, sug, sug Xamdiye, waxay one minute fiiri. Hadaaya dhanaan idin dhahaya, idin fahansiiye. Fiiri, waxaa la yidhi wiilkan ayada ay dhashay oo saxda ayaa laga bedelay markuu yaraa, markay rabtay inay soo qaadato. Waagaasna markii dadka lasoo dhoofinaya DNA iyo waxaas testi iyo waxaas ma jirin. Qofkii dhaho qofkaanaa dhalay, horaa laga soo wadi jiray, horuu usoo qaadan jiray. Ayada waxaa la yidhi waa loo bedelay. Okay, wiil aysan dhalinay soo wadatay, kii ay dhashana way kasoo tagtay. Okay, sug aan warka dhameeyo. Wadamadii Yurubtay timid. Markay timid wadamadii Yurubta, wiilkii waa weynaaday. See lagu garanaa wiilkan qabiiluu yahay? Ma taqaano. Marka waxay iska leedahay miyaa sacad waay wiilka waa la iska.